Yeah. This is Somali area. Meesha Soomaalida qaana meelahan ay ku raaxaysteen, baabuur ay ku wataan, way baashaaleen. Walow maanta ay tahay ciidda maalinta labaad, suuqa xiran tahay, laakiin anigu socsocodaa iskaga jiraa, ma fahanteen? Jawiga iga degan. Marka noo buuq, noo buuq waaye. Madiinada Lush. So waxaan la yaabaa waxay tahay Qaahira eeyahan hadduu soo galo ey qaldan soonahooda qeyliyay la dhacayaan, waaq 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 waaq, waa isku baaqayaan. Waxay leeyihiin dhankeena waa la soo gala maanta, mala socotiin miya? Xaaladda safe ma ahan, soo baxa. Wallahi daay hal saaca qoslay, wallahi ma ka duubin, laakiin aan ka duuba beel ahayd. Marka kana ma ka duubin, inaan ka duuba beel ahayd fahanti. Wuu xoogaa waa dhisayaa. Waxaan soo bilaabay hal saac, hadda waxaa la maraya hal saac iyo bar, 30 daqiiqa socdaa, 30 minute kale ay dhiman. 30, hal saac socda iyo hal saac socda. Beryahana guriga dhex jiifa, fahanteen? Marka baasha isku soo dhamaa rabtaa fasax baad. Marka socodkaasaa la tumaya maanta. يا زول يا تعال هنا يا مدينة الجامع. Marka waa kaas hadee Masar ayaa lagaga sheekeynin, waa kanaa Masar Fuaad halkan wiye. Walow uu yahay dal aad iyo aad u degan, dadkiisa degan yihiin, aad u wanaagsan, insaan lagugu soo xadgudbaynin, maasha Allah. Maciishada ay tahay mid raqiis ah, laakiin qaxootiga iyo yani qofka ajaanibka ah iyo qofka waddanka dhashay isku maciishad maahan. Laakiin dee qofka ajaanibka dibadaha laga soo bilaa, Soomaaliga waddankiisa lacagta dalka unbuu geliyaa, marka faa'iido u tahay. Guryaha walow hadda ay qaaliyeeyeen, laakiin zone aysan Soomaali degnayn waa jirtaa. Magaalada cusub hadda la dhisaayo waxaa la lahaa New Cairo. Guryahooda xoogaa waa ka raqiisan yihiin, laakiin isku mid maahan dee, guryaha isku mid maahan. Hadba waa si sida ku hesho ku xiran tahay guryaha. Mid raqiis waa hele, mid qaali waa hele, laakiin iska fiirsid waa guryaha. Maxaa la lahay, qeybaha koreeto biyaha iska go'aya korontada. Laakiin wallaahi waxaa la yaabaa jirto, maxaa idiin sheego, war korontada iyo biyaha, biyaha free waaye. Korontada haddaa isticmaasho oo si wanaagsan aa u isticmaasho, waxay kuu imaanaysaa $2.50. Laakiin haddaa mukeef iyo waali iyo adi iswaasho waxaad ku samaysid, adiga ma badna 5, $10 u yar lacagta ku imaanayso. Wadi kale la yaabay, waxay isticmaalaan gaasay isticmaalaan. Gaaska naftigiisa aad u jaban yahay. Adiga 500 oo geni waaye, waa $10 waaye, ka yar weliba. Oo saarta ha kuu darnaado hadduu rabo, maantana ha kuu darnaado, ada lacag yaraa ku imaanaysa. Maasha Allah is leedahay, wax kale waaye. Laakiin magaalooyinku isku mid maahan, qaarkood waa qaali, qaarkood waa raqiis, way kala duwan yihiin hadba si waaye. Marka waa kaasaa dee, war waa idinku daaliyey, waa isla soconnay maanta. Hadda waxaan soo gaaray laamiga, koraan kasoo wareegtay laamiga. Intee waa talow? Haddaan dhumo wallaahi adreeska aqaanaan, adreeska la jubsiisana. Okay, kala barkaa imaaday, koraan kasoo wareegtay. Okay, halkanaan kasoo baxay. Okay, halkanaan ku imaaday, dhankaanaan kasoo baxay, laamigana qaadaa marka meesha aadayo. Okay, see ya. Sawirad kasta waa isku lugeynaa, laakiin Soomaalida ma lugeeyaan. Look, halkaasaan ka baxay, buundadaasaan ku imaaday, buundadaasaan maray, luuqaan ka soo baxay, halkaan ka baxaadeen.
Laamigaa gooyaa rabaa. Yaa joogo arigii ariga ciidda ahaa. Nasiibka socona. كم واحد خروف؟ كم واحد خروف؟ كم واحد خروف هاي؟
كم واحد خروف؟
يا فلوس كم؟
انت عايز أنا واحد؟
يعني هاي كبيرة يعني شو؟
هي عملوا 27.
27، وهاي الصغيرة؟
الصغيرة لا، 9.
9، يعني فرق ما بينك.
اه.
ما شاء الله، ما شاء الله.
بالذبيح.
هي بعرف عيد الأضحى، باقي ما فيش فلوس أنا. شكرا. Socodkii aan ku jirnaa weli. Hadda waxaan soconnaa 45 minute. Waxaan tagnay dhulkaas sugaada tusee meeshaas oo hadda maraya baabuurkaas caddaanka kor aan kasoo wareeganay. Waxaan ka imaanay wadadaas korkeeda. We back to home. Guri oo laabanaynaa. Maalmahana socodka markaa shaqaynaysay anaga xamaali anana moogto socod waxaan geli jirnay 35 ilaa 35 kaleeto, 72 daqiiqo aan daily aan soco jira maalinteyda caadiga ah oo aan markaan shaqaynaya waaye. Markaan shaqaynayna iskaba daabo. Marka waa ku qasbanahay inaan socdo marka maadaama aan fasax ku jiro. Midaa idiin sheega, haddii aad fasax ku jirtid qasab waa inaad socoto, sababtoo ah energy badanaa u baahan tahay. Ugu yaraan maalintii inaad socoto waaye hal saacadood, sababtoo ah guriga wuxuu leeyahay caajis uu leeyahay. Banaanka haddaa aadid, banaanka aadaysaa, tusaale ahaan banaanka aadaysaa, waa soo maqaayada galay, waa soo laabanay, guriga kusoo laabanay, meesha ka baxda kusoo laabanay, sariirta ka baxda kusoo laabanay. Sariirta waxaa ka qaadaysaa marka waxa la yidhahdo dhabar xanuunaa ka qaadaysaa. Yacni adi waddanaa ka imaada moogta, waa shaqaynaysay, waa ordaysay, dhaqaaqa kugu jiro, jirkaaga wuu shaqaynayay, timingkaaga 8 saacadood kamid ah waa shaqaynaysay. Yacni energy badana aa bixinaysay markaas. Okay, hadda waxaa samaynaysaa energy badanaa kuu save garaysmaayo. Energygaas kuu save garaysmaayo jirkaaga oo galaya. Marka waxaa ku qasban tahay si aadan hadhowdi aadan oo dhabarkii xanuuna waa u dhihin, waxaa ku qasban tahay inaa energygii aad save garaysay ugu yaraan inaad dhinto hadhowdi lacalla marka xaafadda u laabato ama shaqada aad ku laabato ama waddanka aad ka imaado u laabato, way kuu sahlaanaysaa inaad si caadi ah macnaha ula falgasho. Laakiin hadda waxay noqonaysaa inaadan la falgelin, xaalad ahaana aan la yacni aadan la wadaagin. Marka qoraal ahaana idiin soo dhigaa, xitaa Google-ka geli kartaan, waana arki doontaan. Marka waxaan rajeynayaa inaan waqti fiican wada qaadanay. Waxaan idin leeyahay kanaalka hala share gareeyo, asxaabtiina gaarsiiya, nagu soo biira. So we back, laabashada noo balana insha Allah iyo Qaahira to Germany soo duubi doonaa muuqaalka. Kulan dambe oo xiise leh, kul ciid wanaagsan, farxad ku ciida insha Allah maalinta labaad ciidda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.